Sannadkii 2003-dii, dunidu waxay indhaha ku haysay dagaal bedelay taariikhda Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanku hogaaminayay George W. Bush waxay bilowday weerar militari oo lagu qaaday Ciraaq. Dagaalkaas oo loo yaqaan dagaalkii Ciraaq. Ujeeddada ugu weyn ee howlgalkaasi waxay ahayd in la rido dowladdii uu hogaaminayay Saddam Hussein, oo muddo ka badan 20 sano si adag u maamulayay dalka Ciraaq. Markii duqeymihii ugu horreeyay ay ka dhaceen caasimadda Baqdaad, awooddii militari ee dowladdii Saddam si degdeg ah ayay u burburtay. Bishii Abriil 2003-dii, ciidamada Maraykanku waxay gudaha u galeen Baqdaad. Taaladii weyneed ee Saddam ee magaalada dhexdeedana waa la dumiyey. Taasi waxay ahayd calaamad muujinaysa in dowladdii Ciraaq dhacday. Laakiin inkasta oo dowladdii la riday, haddana ninka ugu muhiimsan dagaalka waxa uu ahaa Saddam Xuseen laftiisa lama helin. Halkaas ayaana ka bilaabatay mid ka mid ah ugaarsigii ugu weynaa ee taariikhda casriga. Markii uu xukunkiisu dhacay, Saddam Xuseen wuxuu ka baxsaday Baqdaad, isagoo ku dhuumanaya meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ah. Sirdoonka Maraykanku waxa uu ka baqay in haddii Saddam uu weli uu xor yahay, uu noqon karo astaan ay ku midoobaan kooxaha ka soo horjeeda ciidamada Maraykanka. Sidaas darteed, hay'adaha sirdoonka ee CIA iyo DIA waxay bilaabeen howlgal sirdoon oo aad u ballaaran. Waxay ururiyeen xog kasta oo suurtagal ah. Waxay qabteen saraakiishii hore ee dowladda, waxayna su'aalo weydiiyeen dad badan oo ka tirsanaa shabakaddii Saddam. Si loo fudaydiyo raadinta hogaamiyeyaashii dowladdii hore, ciidamada Maraykanku waxay xitaa sameeyeen kaarar loo yaqaan Deck of Cards, kuwaas oo ay ka sawirnaayeen saraakiishii ugu muhiimsanaa ee dowladdii Saddam. Kaararkaas, Saddam Xuseen waxaa lagu matalayay ama laga dhigay in uu yahay Ace of Spades, taasi oo ka dhigan qofka ugu muhiimsan ee la raadinayo. Bilihii ugu horreeyay ee dagaalka kadib, warar badan ayaa soo baxay. Qaar waxay sheegayeen in uu Saddam uu waddanka deriska la ah ee Suuriya u baxsaday, halka warar kale ay ku tilmaameen in uu ku dhuumanayo gobollada bartamaha Ciraaq. Laakiin sirdoonka Maraykanku ugu dambeyn waxay diiradda saareen hal meel oo muhiim u ah, halkaasna waxay ahayd Tikrit. Tikrit waa magaalada uu ku dhashay Saddam Xuseen. Sidoo kale waa halka ay ku nool yihiin qabiilkiisa iyo taageerayaashiisa ugu dhow. Sababtaas awgeed, ciidamada Maraykanku waxay bilaabeen baadhitaano joogto ah oo ka socda tuulooyinka iyo beeraha ku yaalla agagaarka magaalada. Muddo bilo ah howlgalladaasi wax natiijo ah lagama keenin, laakiin sirdoonku uu sii waday dadaalkiisii. Ugu dambeyntii, mid ka mid ah ilaaladii hore ee Saddam ayaa la qabtay, wuxuuna bixiyey xog muhiim aad u noqotay. Xogtaasi waxay tilmaamaysay in Saddam uu ku dhuumanayo beer ku taalla meel u dhow Tikrit, gaar ahaan tuulo yar oo lagu magacaabo Dowr. Markii xogtan la xaqiijiyey, ciidamada Maraykanku waxay diyaariyeen howlgal sir ah oo loogu talagalay qabashada Saddam. Howlgalkaas waxaa loo bixiyey Operation Red Dawn. Magaca howlgalku waxa uu ka yimid filim dagaal oo Maraykanka ah oo la yidhaahdo Red Dawn, waxaana fulinayay ciidamo ka tirsan 4 Infantry Division iyo cutubyo sirdoon oo gaar ah. 13-kii Disembar 2003-dii, ciidamada Maraykanku waxay weerareen goobihii la tuhmayey ee ku yaalay tuulada Dowr. Waxay burburiyeen oo ay baadheen guryo badan, beeraha iyo godad dhulka hoostiisa. Markii ay baadheen mid ka mid ah goobaha, askar ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa arkay meel dhulka ku qarsoon oo ah dabool. Markii daboolka la qaaday, waxaa la helay god yar oo dhulka hoostiisa ku yaala oo loogu yeedho Spider. Gudaha godkaas waxaa ku jiray nin gadh dheer leh, muuqaal ahaan aad u daalan. Markii askartu soo saareen ninkaas, waxa uu si degan uu u yidhi, "I am Saddam Hussein, President of Iraq." Taasi waxay ahayd daqiiqadii ugu dambeysay ee xorriyadda. Kadib qabashadiisii, dhakhaatiir military ayaa sameeyey baaritaan si loo xaqiijiyo in uu dhab ahaantii yahay Saddam Hussein. DNA iyo sawirro hore ayaa la isbarbardhigay. Ugu dambeyntiina si rasmi ayaa loo xaqiijiyey aqoonsigiisa. Qabashada Saddam waxay ahayd guul weyn oo militariga Maraykanka iyo xulafadoodaba u soo hoyatay. Wararka qabashadiisa waxay si degdeg ah u gaadheen dunida oo dhan, waxaana madaxweyne George W. Bush uu ku dhawaaqay in cadaalad la gaadhay. Saddam waxaa lagu hayay xabsi ay maamulayeen ciidamada Maraykanka, kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamad Ciraaqi ah oo ku eedeysay dembiyo badan oo ka dhan ah shacabka Ciraaq. Ugu dambeyntiina sanadkii 2006, maxkamadda Ciraaq waxay ku xukuntay dil, waxaana xukunkaas la fuliyey 30-kii Diseembar 2003. Sidaas ayay ku dhammaatay noloshii mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu awoodda badnaa Bariga Dhexe iyo sheekadii ugaarsiga dheer ee ay ciidamada Maraykanku ku raadinayeen ninkii muddada dheer maamulayay Ciraaq.